Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Caruur waxa weeye waa Ansaar wey, ansaarta loo jeeda haddii la yidhaha masaajidka nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Haddii kalena dadkii masaajidka dhinaciisa ahlu Quba ayaa loo jeedaa. Labadaba waa iska Ansaar wey, ama Ansaar qaar ka mid wey ama ansaaru idil wey. Ansaaru idil in lagu ridaa fiican. Kolka aayadaasa kusoo degtay Ilaahay oo leeyahay waxaa masaajidkaas ku tukada oo jooga rag isjecel inay isdahiraan. Markii aayaddaas soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey baa yaa riwaayadka noo sheegaan inuu weydiiyey oo yidhi: Ilaahay saasuu leeyahay, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, maxaad samaysaan buu. Kolkaasay waxay ku jawaabeen, waxay yidhaahdeen waan isdahirnaa oo waxaan maaragtay wax kasta waan iska dahirnaa najaasto. Heer waxay gaarteen istijada markay istijoonayaan inay biyo raacshaan oo dhagax kaliya aan lagu daynin ama warqado kaliya aan lagu daynin oo biyo isku nadiifiyaan. Maxaa markii la istijoonayahay saddex shay baa kuu bannaan: inaad wax iska marisidoo meeshii aad engejisid adiga oo raacaya shuruuddii dhagaxa markii lagu istijoonaye loo sameeyey, adigoo raacaya inaad meesha engejisid oo biyib aanad raacin waad heli kartaa. Biyo keligoodna waad heli kartaa, inaad biyo keligood aad isku istijootid, inaad labadaba isku dartid, inaad kolka hore wax iska marisid, marka dambena adadna aad biyo raacisid, taasaa ugu sii fiican. Kolka inay iyagu biyaha raacinayeen iyay sheegayaan oo saas iskugu nadiifin jireen. Calaa kulli xaalin waa dad jecel inay isdahiraan. Kolka dahiraadaas daahirka ahoo taas inay tahay iyo dahiraadda gebigoodba quran oo idilba inay iska dahirayaan, labadaba way kulmin kartaa. Raggaasaa joogaa layidhi masaajidka caynkaas oo kale ah iyaad ku tukun kartaa oo aad dhex taagi kartaa. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almutahiriina, kuwa isdahira oo waxyaalaha najaasta iska nadiifiya, Ilaahay waa jecel yahay. Afaman duul assasa asaasay bunyaanahu dhiskiisa asaasay calaa taqwaa, Ilaahay ka cabsi korkeed ku asaasay, calaa taqwaa cabsi korkeed ama iska jirid korkeed ku asaasay, taqwadaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ahaato iska jiray, ama cabsi oo min Allah Ilaahay laga cabsado korkeed ku asaasay, iyo wa ridwaanin wa calaa ridwaanin raadli ahaansho oo min Allah Ilaahay xaggiisa ahaatay lagu asaasay. Calaa taqwaa, taqwadaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ahaatayo oo Ilaahay iska jirayo qofka, wa ridwaanin wa calaa ridwaanin raadli ahaansho korkeed lagu asaasay ku asaasay, ridahaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ahaaday. Waa masaajidka Masjidulquba wey ama masjidka nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Labadaba Ilaahay ka cabsi iyo Ilaahay ridahiisa in la raadiyo lagu asaasay, Ilaahay baa ka raadli ahaa. Kaas miyaa khayrun khayr badan inaad isdhex taagtid, am amase ninkaas miyaa khayr badan, am amase man qof baa khayr badan ama duul baa khayr badan asasa asaasay bunyaanahu dhiskiisii calaa shafaa jurufin gebi qarkii korkii ku asaasay, gebigaasu haarin dhacaya. Baadiyaha markaad martid toga waxaad arkaysaa inuu gebi leeyahay, gebigaasoo weliba gebi qumaati u taagan maahee oo soo ruqayo, oo arkaysa inuu soo jeexmay oo rabo inuu dhaco, siduu daadka hoostiisa u qoray u qoray u qoray iyuu soo fooraraa ruqaya. Kolka gebiga sidaas ah oo sidaa usoo ruqay iyo halkaasi wax ka dhisay ninka sidaas waxa weeye waa nimankan munaafiqiinta masaajidka ay dhiseen wey. Ayaa laleeyahay gebi dhacaya korkiisay ku asaaseen, gebi aan sugnayn. Afaman duul asasa asaasay bunyaanahu dhiskiisii calaa taqwaa cabsi korkeed ku asaasay oo min Allah Ilaahay xaggiisa ahaatay, iyo wa ridwaanin raadli ahaansha oo minhu Ilaahay xaggiisa ahaatay korkeed ku asaasay, mankaas miyaa khayrun khayr badan, am amase man duul baa khayr badan asasa asaasay oo dhisay bunyaanahu dhiskiisii dhisay calaa shafaa jurufin gebi qarkii korkii ku asaasay, gebigaasu haarin dhacayo, Hoos intuu daadka ka maray oo qoday oo soo ruqayo adarka inuu soo jeexmay, korkeed ku asaasay. Markuu halkaa ku asaasay oo kakaa fanhaara oo la dhacay, huwa bunyaankii oo la dhacay, bihi mankii oo la dhacay, fii naari jahannama, jahannama naarteed kula dhacay. Gebigaasaa uu soo ruqay oo korkiisa oo ku asaasay masaajidka, waxa weeye naar baa ka hoosaysa, kolkaasuu naar kula dhacay. Kolka nimanka munaafiqiinta masaajidka dhisay saas oo kale wey, waa saas oo kale. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan masaajidkii waagi dambe meeshaas markii la qoday qiiq baa ka soo baxay, dab. Ilaahay wax kastoo samayn karaa subxaanahu wa tacaala. Kolka naar buubu ku duryeelay gebigiisa, daahirkana waa ku dulyeelay, haddaa aragta xaqiiqatana naar buu ku ridaya. Kolka saas bay kala yihiin labadaas, laba kala khayr badan wey. Nina masaajidka saasoo u dhisay, nina masaajidka ulajeedadaas ku leeyahay. Wuxuu rabaa muslimiinta inuu ku dhibo, inuu kufriga ku xoojiyo, mu'miniinta uu ku kala geeyo, in meeshii lagu tashanayo ee maanta markiisa warqadaha ku imaanayana ninka cadowga ahaa oo kusoo hoyin lahaa inuu noqdo, waxaasay u jeedaan. Salaadna way ku tukanayaan, waxay leeyihin waa masaajid. Kolka dadka bani aadamku waa cajib badan yahay noocaas oo kale oo sidaas oo waxaan jirin uun sidaas hoos ahaan wax u sharqoolaya, afkan iyo wejigana ay aada u wanaagsan yihiin, noocaas oo kale waa iska buuxaan. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta ee kuwaas oo kale. Ilaahay jidka toosan kuma rido, jidka toosan ilaahay kuma rido. Qallooca ay sameeyeen baa loo wadaa. Kolka waa la gubay kii masaajidkii, waa la baaba'shay masaajidka ay ku dhuumanayeen oo diinta lagu shirqoolayay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mu'miniinta la jiray. Masaajidkii waa la dumiyey, naaru jahannama kula dhaco. Laa yazaalu ma zuulo bunyaanuhum dhiskoodii, alladii dhiskii banow ay dhiseen, dhiska ay dhiseen kama zuulo riibatan shaki inuu yahay, riibadaasoo mutamakinatan fii quluubihim, quluubtooda ay makansatay oo quluubtooda ku sugnaatay kama zuulo, ilaa an taqataca in la googooyo maahe, quluubuhum quluubtooda in la googooyo maahe. Markii la dumiyey shakigii quluubtooda ku sugnaaday shaki aan baxayn buu noqday. Maxaa yeelay iyagoo ku dhex jiro oo aan ogeyn unbaa la dunshay, kolkaasaa la gubay. Iyaguna waxay leeyihin wax idin ogba ma jiro, nabiguna waad u sheegteen inaad wanaag u samayseen, dadku idil wanaag buu idin haystaa. Kolkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la gubay waxa weeye shaki dheeraad ayaa galay. Waxay yidhaahdeen idinka gooni ahaan la idin jeeda, in la og yahay isuma qabaan, idinka gooni ahaan la idin jeeda. Nabiga kolka horeba ma raacsanayna, kolka shaki dheeraad baa galay, shaki dheeraad ayaa galay. Tan kale riibadaas waxa weeye shaki keliya mahay, dareen baa ku jira. Ay leeyihin goorma tallaabo laydinka qaada, wixii masaajidkii saasa loo galay idinka haray, idinkuna maxaa laydinku samayn doonaa? Welwel iyo welbahaar bay dhammaysteen. Kolka dhiskii wuxuu ku noqday, waa la baaba'shay dhiskii, laakiin wuxuu ku noqday dhiskii shaki qalbiga kaga jiro, oy shakisan yihiin diinta iyo mustaqbalkoodu wuxuu yahay ay shakisan yihiin. Shakigaasoo quluubtooda makansaday aan laga zuulin karaynin inay quluubta googo'do maahay. Yacni shakiga quluubtooda galay waxa lagalama degay. Adigu waad aragtay malmalin bir aada u daxalaysatay oo guduudatay ee bololayso oo daxashi intay ka baratay ay bololayso. Birtaas oo kale haddaad tidhahda waan soofaynayaa oo waxaan ka bixinayaa waxa korkeeda ku mirdhaan ka bixinayaa, ma suuroobayso. Waxa la soofeyn karaa waxa markay mirir korka saaran ay yihiin een lafta ka gale, markaasaa inta la soofeeyo meeshii la caddayn karaa, midabkii hore loo soo celin karaa. Laakiin hadday ku daxalaysato ay wada guduudato birta ay ku bolosho, inaa isla tuurtid maahee kama saari kartid, daxashii kama saari kartid, mirirkii kama saari kartid. Sidaas oo kale iyo shakiga qalbigooda ku noqday. Kolka in quluubta googo'do lasla tuuro maahee faa'iido ma laha, kama go'ayso wey. Yacni si kasta haddii wax loogu akhriyo kama go'ayso.
Ninka wax ku akhriya nimanka yidhi waan hanuuninaya, wuxuu la mid yahay birtaa daxalaysatee guduudatiyo boloshay daadinaysa, ninka soofo marinaya oo leeyahay waan ka tirtira. Ma tirtirmaysa? Way sii baaba'aysaa, way isla baaba'ayaan. Kolka halkaasoo xaalkeedu jooga, yacni waddaday u dhammaatay wey. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Waa nooc saas oo kale wey xumaanta ay sameeyeen. Laa yazaalu bunyaanuhum, dhiskoodu ma zuulaya, dhiskii baa raadkaa ku reebay, alladii dhiskii banow ay dhiseen, riibatan shaki inuu yahay kama zuulo, shakigaasoo muhbatatan oo la sugay, riibadaasoo muhbatatan la sugay, fii quluubihim quluubtooda dhexdooda lagu sugay. Shaki baa u kordhay ilaa an taqataca inay googo'do mahay, quluubuhum quluubtooda ay googo'do mahay. Waa inay googo'do, in laisla tuuro mahay, wax kale faa'iido ma laha. Waa markay dhimanayaan ama si kaleba saas ama markay doonta ha ahaato, in laisla tuuro mooyaan. Wallaahu ilaahay caliimun ku ogaansho badan weeye, dadka niyaadkooda iyo wixii qalbigooda ku jira waa ogaansho badan yahay. Xakiimun xikimo kii u saaxiib ay weye, wuxuu samaynayana oo qofka kula mucaamaloona xikmo ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa halkaa waxaan ka soo baxnay aqsaamtii ay dadku u kala baxeen. Suuradda siday u socoto horta bal fiiray. Suuraddu waa suurad aada u cajib badan wey. Mushrikiintii waan soo marnay iyo mu'miniinta calaaqadooda, ahlu kitaabkiina waan soo marnay, iyagana in lagu duuliyo inay baad bixiyaan labadaa mid ay tahay ayaan soo marnay, oo taasoo ku salaysan duulaanka iminka Tabuk lagu qaadayba ku salaysan. Kolkaa waxaan soo marnay waxyaalihii mu'miniinta ay ku marmarsiyoon lahaayeen oo bilihii bil xurmaa la duulayaa waa sidii taas oo kale, ina ciddata shuhuur. Marka dambe mu'miniinta waa kii aada loo canaantay, yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila, waxa weeye culayska iyo waxyaalahaas ka tagaa layidhi. Waxaas haddaad ka tegi weydaan ilaahay waa u helinaya nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, kulli waa guulaysanaya. Markii sidaas la yidhi, kolka waxaa lasoo galay munaafiqiintii, low kaana caradan laga soo bilaabo waa lasoo waday munaafiqiinta xaalkooda idil baa lasoo sheegay, inta qole ay yihiin, wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum baan soo haynay, intaasoo nooc bay noqdeen. Kolka mu'miniintii kolka markii dambe waxa u dambeysay nimankii acraabta ahaa, nimankii markii laga soo noqday oo Madiina looskugu yimid, in bulshada muslimiinta intay u kala baxdo iyo hadda noo dambeysay bulshada muslimiinta intay u kala baxdo. Acraabtii baa laga bilaabay, kugu toosan iyo kuwo kale inay leeyihiin, waa labo. Saabiqiintii baa lagu xujisiyey, waa saddex. Munaafiqiin ee aada munaafiqnimada ugu murxay ayaa lagu xujisiyey, waa afar. Waxaa lagu xujisiiyey kuwa xumaan sameeyey oo camal wanaagsan, camal saalix ah, waa kuwa isku xiriir gurya tuurarka, waa shan. Kuwo kale arrinkood dib loo dhigay oon weli la taabanin, waa lix. Iyo kuwan masaajid ka samaystay, intaas bay iskugu dhex jiraan. Kolka markii aqsaamta aan soo sheegnay xoogaan weli way noo dambeeyaan. Hadda mu'miniinta guud ahaan lala hadlayaa. Waxaa la yidhi iimaanka macnihiisaa laidin sheegaa horta. Waxaa sidaas loo leeyahay inayna sida munaafiqiinta oo kale ayna noqonin. Iimaanka aad leedihi mu'miniin baan nahay macnaheedu wuxuu yahay horta ogaada layidhi. Mu'min baan ahay hadalkaas hadal yar ma ah, ayaddana sheegayso. Ina allaha ilaahay ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka iibsaday anfusahum nafafyaalkooda iyo wa amwaalahum maalyaalka ay leeyihiin, labadaba isagaa ka iibsaday. Mu'min baan ahay macnaheedu waxaa weeye naftaada iyo maalkaaga waad iibisay, ilaahay baa ka iibsatay. Adugu waxaa tahay nin wax iibiyey, ilaahayna waa kii iibsanayay. Muxuu kaaga iibsaday? Tamanka oo ku iibsaday waa maxay? Wuxuu ku iibsaday ilaahay bianna lahum mu'miniintaas in ay leeyihiin aljannata, janno in ay leeyihiin. Macnaheedu waa sidaa. Mu'min baan ahay macnaheedu waxaa weeye naftayda iyo maalkaygayba ilaahay baan ka iibiyey, gacanteeda kuma jiraan. Isaga meesha ugu taliyo, meeshuu yidhaha ku bixiya, meeshuu yidhaha la aada, waa inaan meesha ku bixinaa. Waxa tamanka aan helaynin waa maxay? Jannadii wey. Kolka fiiri, yacni beec wey meesha. Adigii naftaada iyo maalkaaga waad gaday markaa tiri mu'min baan ahay. Kolka haddii beec haddaad fiiriso waa beeci la odhan jiray beecu salam. Salamka waa taqaaneen. Salamka waxaa weeye, salam marka la yidhaahdo beecu salam waxaa weeye adiga sheyga hadda Waa dhiibaysaa, laakiin waxaa kuu dambeeyey wixii adigu aad gaday weli gacanta kuma dhigin. Wixii aad gaday weli gacanta kuma aad dhigin, lacagta maad hormarisay, weli maad guddoomin. Waa salam camal wey. Kolka waa inaad u fiirsataan mu'minnimada macnaheedu waxa weeye naftiinii iyo maalkiiniba Ilaahay baad ka gadeen. Waxa weeyaan thamanka aad kaga gadteen waa jannada. Kolka macnaha maxaa loo jeedaa? Haddiiba aad shaygii aad sici adigoo aad gaday, haddaanad weli markaad gaday kadib sidiisa uu yahay oo anigu aanad waxba iska bedelin oo arrintii sidii ay tahay oo aanad waxba inaad gaday iyo in kaleba aan la kala ogeyn oo sidii aad ugu dhegan tahay, miyaad helaysaa miyaad helaysaa shayga aad gaday? Miyaad helaysaa? Ma helaysid, ma helaysid. Bianna lahum aljannata, kolka jannadaasay leeyihiin. Kolka adiga haddaad sac gadatid, sac baad gadatay, lacag baad siisay, lacagtii intaad weli ku dhegan tahay sici ma lagu siina? Dee ha lagu siiya, sici keen wey horta. Laakiin sici waan haystaa, sici waan haystaa, lacagtiina waan rabaa, yaa kaa yeelay? Naftaada iyo maalkaaga waad gaday. Haddaad rabtid thamankii inaad heshid, horta dhiib bal, ha ku dheganaane, waa inaad dhiibta, haddii kale ma helaysid. Marka aad leedahay anigu waan ku dheganahay oo weli sici waan ku dheganahay aad leedahay oo weli ma dhiibin aad leedahay oo haddana aanad helin beddelkiina aanad weli aanad helin, kolkaa waxay ka dhigan tahay waxaa weeye sicii anigu intaanan qaadanin iyo anigu thamankii qaadanaya, thamankiina kolkaa bis halkaas igu dhammaatay. Kolka saasay ka dhigan tahay bianna lahum aljannata, inay jannada iyagu ay leeyihiin iyo Ilaahay iyo igu iibsaday. Kolka maalkii iyo naftiiba Ilaahay u sii daayay. Meeshuu yidhi ku bixiya ku bixiya, meeshuu yidhi aadiya la aada la aada. Haddaad ku dhegan tahay weli ma helaysid, adigana wixii aad gadatay ma helaysid, waa inaad sii daysaa. Kolka waa sida garidda, waa kan sida loo garay. Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan mu'miniintii, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan. Kaas waa beeci wey. Jidka Ilaahay ku sii daa naftaa, jidka Ilaahay ha ku dagaalanto. Oo kolkaa fayaqtuluuna, waxbay dilaan mu'miniintii, wayuqtaluuna, waana la dilaa. Labada jeerba isku mid wey, baaci wey. Kolba haddii adigu jihaadka Ilaahay naftii ku bixisay oo jihaadka Ilaahay naftii aad u ogolaatay, kolka haddii lagu dilana weli baaci waad ku joogta oo naftii waad lagaa qaaday. Haddii aad wax dishid oo adigu nabadgelyo ku soo noqotid oo adigu wax dishid oo gaaladii aad laysidna, kulliba waxa weeye bayci waad ku jirtaa. Bayci macnihiis shardi ma aha in adigu lagu dilo. Kolba haddii jihaadka Ilaahay naftaada iyo maalkaada u ogolaatay oo adigu aad isdhiibtay, ama ku dhimo ama meha lagugu dilo, waxa weeye naftii waa dhiibtay, baaci waa sax, bayci waa sax wey. Yuqaatiluuna, way dagaalamaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamaan naftooda iyo maalkooda. Fayaqtuluuna, waxbay dilaan, wayuqtaluuna, waana la dilaa. Wacdan wucuda daalika, kaasi waa la yaboohay. Caqdiga beeca inkaas oo kale waa la yaboohay, wacdigaasoo xaqan xaq ah, caleyhi Ilahay korkiisa xaale ku sugnaaday xaqaas, xaqaasoo fi tawraati tawraat ku sugan, waalinjiili injiil ku sugan, waalqur'aani qur'aanku ku sugan. Weliba waxa weeyaan waxay sii sheegaysaa horta waa sheegays waa shay xaq ah wey, wacdiga wacdi xaq ah wey. Weliba waa weeyaan waqti wacdiga xaqa ah waa wax Towraad hore loogu sii sheegay wey, waa wax injiil hore loogu sii sheegay wey, waa wax qur'aanka aan hayno loogu sii sheegay wey. Kolka waxa weeye waa shay hore wey oo kutubtii horeba ay sheegtay in iyagu waxaana dilayaan lama dilayo. Ilaahay saas oo u yaboohay. Waman kumaa uufaa oofin badan Bicahdihi, cahdigiisa ka oofin badan, min Allaahi, Ilaahay. Yaa Ilaahay cahdigiisa ka oofin badan? Ilaahay isagaa ballan qaaday, waa idinka iibsaday naftiinni iyo maalkiinni, waa idinka iibsaday, janna la idinkaga iibsaday. Kolka ballanta Ilaahay oo qaaday waa maxay? Beecaas saxa e wey. Kolkastoo Ilaahay u ballan qaaday in laidinkaga iibsaday, Ilaahay isagana ballantii waa oofinayaayo, jannadii wuu bixinayaa wey. Jannadii waa laidin siina, jannadii waa laidin siinayaa, maadaama naftii iyo maalkii aada dhiibteen, aada hurteen. Laakiin haddii aada huri weydaan oo maalkii ay naftii aad weli ku dhegan tihiin, waa nin sac laga gatay oo kuleh thamankii isii lacagti, dee haddaba sicii ii sii daa, waan ku siinayaa wey. Ma ogolid inaad sicii sii dayso, thamankiiba lagu siinayaa. Macnaha saasoo kale noqonaysa. Kolka iyaa Ilaahay cahdigiisa ka oofin badan? Fastabshiruu, bishaaraysta haddaad tihiin mu'miniinta, bibaycikum, bayciinaasi ku bishaaraysta, alladii baycii baayactum aada la mubaayacooteen, bihi isagaba Ilaahay aad kula mubaayacooteen ku bishaaraysta. Bayci Ilaahay aada la gasheen ku bishaaraysta. Bayc lama dhab weligiina heli maysa. Beec waxa lagu helay ay tahay janno, maxaa dhaam? Waxa weeye waxaa la yaable, Ilaahay nafta isagaa leh, maalkan isagaa leh, jannadana isagaa leh, jannadana isagaa leh. Wixii isaga oo lahaa iyo wuxuu lahaa kaaga gadanaya. Wixii isaga oo lahaa naftaada iyo maalkaaga iyo wuxuu isaga lahaa jannadii kaaga gadanaya. Yacni Ilaahay naxariistiisa, fadligiisa, bal horta sida Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa fiiri. Kolka waxa weeye waa beec cajib badan weeye. Weliba waxa weeyaan beecan wuxuu ku sii qiimo badan yahay shay baaba ayoo tegaya, waa nafti iyo maalkii weeye iyaad gadaysaa, shay weligiiba joogayo oon baaba-in baad ku gadanaysaa. Kolka beycaaga haddaad fiirisid, waxa weeye labada dhinac marka ka fiirisid, beec lamid ma ah ma jiro. Waa inaad ku bishaaraysataa shay baaba'ayo oo shay aan baaba'ayn ku gadanaysid, iyo shay kaloo oo joogo weli, ma arkaysa, oo weli oo joogo oo daa'im ah oo isaga iska leeyahay, iyo shay kaloo faani oo isaga iska leeyahay aad ku gadanaysa hadda. Kolka beycaas inaad ku bishaaraysataan wey. Badaalika baycaasi huwa isaga alfawzu alcadiimu, Liibaan weyn ah, Liibaan weyn ah. Kolka mu'miniinta waa inay fahmaan, mu'min baan ahay, naftaada Ilaahay iyo Ilaahay baad ka gaday iyo maalkaagaba. Kolka bixi meeshuu Ilaahay raalli ku yahay ku bixi. Haddaad yeeli weydid mu'min baan ahadiyo waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Attaa'ibuuna alcaabiduuna, bal sifadan cajibteeda fiiri. Waxa weeye nimanka mu'miniinta ah oo Ilaahay naftoodii iyo maalkoodaba ka gaday oo jannada weydaarsaday oo jannada ku gatay, nimankaasi arrintaas arrin la heli kara maaha. Waxay ku suurowdaa keliya in adiga Ilaahay qalbigaaga iftiimiyey, jidkii toosnaa kugu riday, ee qalbigaaga nuurayo oo wanaag raadis aad tahay, taasay ku suuroobaysaa. Ma nin kastaba ma gaari karo heerkaas in janno la iibsado oo lagu iibsado maal iyo naf lagu iibsado oo Ilaahay lagaga iibsadaayo. Ninka halkaa gaari karaya waxa weeye waa nin diinta iimaanka ku bislaaday, iimaankiisa meel aad u sarraysa joogo wey, xagga cibaadada, xagga taqwada, xagga daacada, si kastaba xagga ikhlaaska meel sarraysa joogo wey. Kaas oo kalea qalbiga Ilahay saa ugu iftiimiya, kaasa heerkaa gaari karaya. Kolka waxa weeye hum kuwa mu'miniinta ah oo heerkaa gaaray oo naftooda iyo maalkooda ka iibiyey Ilaahay, attaa'ibuuna kuwa tooba keeno wey, oo shirki iyo dunuubtii ka tooba keeno wey, oo daa'imanba xumaanta aan ku dhaqaaqin, kuwaas wey. Alcaabiduuna kuwa Ilaahay caabudo wey, Ilaahay cibaadadiis u taagan had iyo jeer, cibaadadaas waxay doontaba ahaato oo u taagan wey, cibaado aan kala go' lahayn. Laba wey. Alxaamiduuna waa kuwa Rabbi mahadiya oo nicmadaysa Ilaahay siiyeyna ku mahadiya. Haddii dhibaato arkaanna ay yidhaha alxamdulilah calaa kulli xaalin, oo Ilaahay aan waxbaba ka sheeganayn, way mahadiyaan Ilaahay si alle siduu iyagu u galo, wax alle waxay kula kulmaan Ilaahay mahad buu leeyahay.
Mahay maxay sidaa u noqotay iyo maxaa sidaa noqon galay ma laha. Waa saddex wey. Assaa'ixuuna waa kuwa yacni saa'ixiinta waxaa la yidhahdaa kuwa wareega. Assaa'ixuuna kuwa sooman baa iminka soonka loo badan yahay in lagu fasiro. Assaa'ixuuna kuwa soomo wey oo soonkooda habeen iyo maalin, soonka maalin kasta soonkoodii ay diyaar la yihiin in Ilaahay dartii u soomaan. Bimacnaa assaa'imuuna waa sida loo badan yahay wey. Kolkaas ninka waxa weeye ninka sooman saa'ix waxaa la yidhahdaa ninka wareego oo kolba waddan ka gudbo waddan kale tago, kolba gobol ku gudbo gobol kale u tago, kolba ardo ka gudbo ardo kale tago oo wareegayo, kaasaa saa'ix la yidhahdaa. Wuu wareegayaa, meel kastoo tegayaa, meel kastoo iyuu fadhiisanayaa, meel kastoo degayaa, saasoo kale u wareegayaa. Kaas waa kan wareegaya saa'ixa. Kolka ninka soomayaa, ninka soomaya wuxuu ka dhigan yahay nin ma aragtay dhulka u wareegay, saasoo kale u wareegaya ka dhigan yahay. Maxaa yeelay waxa weeye ninka hadduu soomayay waa oomayaa, waa daalayaa, waa gaajoonayaa, kolka dhibaatooyin buu la kulmayaa. Kolka ninka yacni soomaya saas oo kale wuxuu lamid yahay nin saa'ix oo wareegaya oo kale uu lamid yahay. Ama ma ahe saa'ixa saa'im loogama jeeda, waxaa loo jeedaa bimacnaa almutafakiruuna wey, waa kuwa fikira oo maskaxdooda ku wareejiya adduunka waxyaalaha Ilaahay sameeyey. Wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi wey, waxyaalaha Ilaahay cajaa'ibta oo sameeyey yay ka fikiraan, maskaxdooda ku rogrogaan, maskaxdooda ku wareejiyaan si Ilaahay cajaa'ibtiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha oo sameeyey si ay u fiirfiiriyaan oo Ilaahay ay ugu rumeeyaan oo adiladii Ilaahay ee kowniyada ah ay u arkaan. Sidaas oo kale qalbigooda ugu rogrogaan adduunka, sidaasay qalbigooda ugu wareejiyaan. Kolka saa'ixnimadu waxa weeye maskaxdooday ku wareejiyaan ifka waxyaalaha makhluuqaadka fiirfiiradiisa, cajaa'ibtaas fiirfiiradeeda, cibro ka qaadashadeeday maskaxdooda ku wareejiyaan. Kolka waxay lamid yihiin niman wareegaya ardada dhexdeed. Maxay haddii ardada dhexdeeda wareegaysid oo cibro aad ka qaadanaysid oo lugtaada ku wareegaysid, waxaa lamid ah haddaad meel fadhidid oo ardadaas waxyaalaha Ilaahay noo sheegay aad fiirfiirinaysid, samadii, xidigaheeda, dhulka, nabaadkii aad fiirfiirinaysid adigoo meel fadhiyo, waa isku mid labadiiba. Kolka assaa'ixuuna kuwa soomaya waa lagu fasiraya oo kan soomaya waa nin wareegaya oo kaloo lamid yahay. Ama assaa'ixuuna iyo almutafakiruuna kuwa fikiraya wey oo caqligooda ku werwareejinaya ifkan, kuwaas weeyaan. Kuwaas waxaa weeye waa kuwa cajable wey, iyaguna cibaadadii daahirkana way haayaan, cibaadadii baatinkana way haayaan wey. Alraakicuuna kuwa rukuucsan wey, assaajiduuna ay sujuudsan oo had iyo jeer salaad ku dhijir wey. Alaamiruuna kuwa faro wey dadka bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaano fara. Wannaahuuna kuwa naahiye wey dadka ka naahiya can ilmunkari munkarkana ka naahiya. Macruufkan way faraan iimaanka, daacada, taqwada, khayro idilay faraan. Munkarkana way nahiyaan oo maanta markaysa kufriga iyo shirkiga iyo macaasida idil way nahiyaan. Waalxaafiduuna kuwa xafido wey lixuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa xafida, Ilaahay xuduuddiisa xafida oo xuduuddaa Ilaahay oo sameeyey kuma xadgudbaan. Haddii qof ku xadgudbana way cuquubkii oo mutaystay ku qaadaan. Kolka xuduudda xafidaadeeda waxba iyaguna kuma dhacaan, xuduuddaas iyagu kuma dhacaan oo way ilaaliyaanoo way xafidaan. Tan kale qofkii ku dhacanna way ka abaalmariyaan kuwaas wey. Wabashir u bishaaray Nabi Maxamedu almu'miniina, mu'miniinta tilmaamahaas leh u bishaaray, mu'miniinta tilmaamahaas leh u bishaaray. Kolka waxaa weeye kuwii Ilaahay naftooda iyo maalkooda ku iibsanaya raalli ku noqonaya waa kuwa tilmaamahaas le wey, tilmaamahaas kuwa le wey. Ma aha adiga oo macaasi dhex dabaalanayo, cibaadadaad gelibgelib ay tahay, heerkaas laguma gaarsiin karo. Dadka heerkaa gaariyay naftooda iyo maalkooda inay jidka Ilaahay u horaan damba ka lahayn dadka gaari waa dadka qalbigooda iftiimaya dhacadaas oo kale le wey, waa dadka dhacadaas oo kale le wey. Nin kasta waxuu heli kara maaha. Maa kaana lilnabiyi, halkaana waxa weeye waxaa laga galayaa, waxaa jiray mu'miniinta markii la kala go'ay gaaladii iyo muslimiintii la kala go'ay, Oo la yidhi lisma kaalmaysan karo, oo la yidhi dagaal ba idinka dhexeeyo, waxaa jiray dad mushrikiin ah oo qaraabadoodii amba waalidiintoodii dhammaaday baa jiray oo dhintay, oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayo yaa jiray, oo leeyihin in aabbahood Ilaahay u dembi dhaafo, walaalkoodii dhintay in Ilaahay u dembi dhaafo, saas oo kale ku shaqaynaya jiri jirta. Kolkaa maadaama weli dembi dhaafkii Ilaahay lasu weydiinayo, weli qumaati looma kala go'in, weli qumaati looma kala go'in. Taasaa iminka laga sheekeynaya meesha. Maa kaana ma ahaanin lilmushrik lilnabiyi, nebi uma ahaanin, nebiga Nebi Maxamed uma ahaanin, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey uma ahaanin, an yastakfiruu inay dembi dhaaf weydiiyaan, lilmushrikiina mushrikiinta inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan uma ahaanin. Mushrik ma odhan karo Ilaah u dembi dhaaf hebel, ha noolaado ama mee ha dhinte, lama odhan karayo. Walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaasi ulii qurbaa, dhowaansho kuwa u saaxiiba haba ahaadeen. Min bacdi maa tabayana markuu caddaaday kadib, lahum mu'miniinta markuu caddaaday kadib, annahum mushrikiintii asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiimada asxaabta inay yihiin markuu caddaadeen kadib. Bimacnaa waxaa weeye nabiga kowda calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba uma habboono mushrikiintii inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen. Waase goorma kolkayna u habbooneen? Markay mu'miniinta ay u caddaato nimanka mushrikiinta inay yihiin ahlunaar. Siday ugu caddaanaysaa? Yacnii iyaga oona islaamin bay dhinteen, gaalnimay ku dhinteen, inay ahlunaar yihiin bay caddaatay. Ma ah Ilaahay baa soo waxyooday oo Ilaahay baa caddeeyey inuu hebel ahlunaar yahay oo naarta galayo oo iimaan ku dhimanayo, sida Abiilahab oo kale iyo wixii kale la caanun baa. Kolka inay ahlunaar yihiin waxay ku caddaanaysaa in la arko iyagoo gaalnimo ku dhintay, iyo waxay kale ku caddaanaysaa in iyagii waxyi ku soo dego inay quluubtooda la daabacay oo la ooday, aynan rumaynaynin oo gaalnimo ay ku dhimanayaan. Waxyi ku saabsan waa inuu soo dega. Markuu soo caddaadan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dembi dhaaf uma weydiin karaan kuwa caynkaas oo kale ah. Laakiin haddayna sidaa u caddaanin inay ahlu naar yihiin, aan weli sidaa u caddaanin, kuwaasi waxaa weeye dembi dhaaf Ilaahay way i weydiin karaan dadkooda. Ninba mushrik weeye. Kolka mushriknimadii waxa weeye inuu gaalnimo ku dhimanayo weli lama hubo. Maadaama aan la hubin inuu gaalnimo ku dhimanaya, dembi dhaaf Ilaahay waad u weydiin kartaa, dembi dhaaf waad u weydiin kartaa. Maxaa yeelay dembi dhaafka aad u weydiinaysid, maadaama weli oo kaafir yahay oo nool yahay, dembi dhaafka aad u weydiinaysid macnaheed maxay ka dhigan tahay? Ilaahayow iimaan soo waafajiya oo aad ugu dembi dhaaftid bay ka dhigan tahay. Ilaahayow iimaan oo dembi dhaaf oo ka hel Ilaah waafaji bay ka dhigan tahay. Intayna caddaanin dembi dhaafka waad u weydiin kartaa. Ayada say caddahay waa mushrik, dembi dhaaf waad u weydiin kartaa maadaama weli inuu gaalnimo ku dhimanay aanaan caddaanin. Maxaa yeelay dembi dhaafka marka aad weydiinaysid macnihiis waxaa weeye Ilaahu toobadu waafaji wey aada ugu dembi dhaafaysid bay macnihii ka dhigan tahay. Maa kaana lilnabiyi, nabiga uma ahaanin, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu inay dembi dhaaf weydiiyaan, lilmushrikiina mushrikiinta inay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaasi ulii qurbaa, dhowaansho kuwa u saaxiib ah haba ahaadeen oo qaraaboba ha ahaadeen, dembi dhaaf uma weydiin kartid. Waase goorma? Min bacdi maa tabayana, markuu caddaado kadib, lahum mu'miniintii markuu caddaado kadib, annahum mushrikiintii asxaabuuljaxiimi, asxaabuuljaxiim inay yihiin oo ahlunaar inay yihiin markay u caddaatay bay ku dhinteen inaad arkaysaa, ama waa nabigaa loo soo waxyooday inay ku dhimanayaan ahlu naarnimo. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi, ayadda horey la socotaa. Haddaba haddaan la ogoleyn ahlu naarki in kuwii ahlu naarka in la Ilaahay istikfaar loo weydiiyey, hadduuna Ilaahay ogoleyn, soo kan Nebi Ibraahim u weydiiyey ma ah? Nebi Ibraahim soo kan u weydiiyey ma ah? Waa kan Ilaahay wuxuu yidhi, Ibraahima ku yidhi aabbihii, la astakfiranna laka, dembi dhaaf Ilaahay waa ku weydiinayaa buur.
La astakfiranna laka. Tan kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin. Aabbihiina gaal buu ahaa. Kolka Nebi Ibraahim aabbihiisii oo gaal ah iyow dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey. Annagana waxaana la yidhaahdaa an ittabic millata Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisa inaan raacno wey. Nabigeena saasaa la faray, annagana fattabicuu millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisaana la faray. Kolka Nebi Ibraahimna wuxuu caddaynayaa inuu aabbihii dembi dhaaf u weydiiyey. La astakfiranna laka waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin, sawfa astakfiru laka rabbi, sawfa astakfiru laka rabbi inahu kaana bii xafiya. Kolka waa kan Nebi Ibraahim weydiinaye aabbihii istikfaar, anagana jidka Nebi Ibraahim inaan raacnaaba yaa nagu qasab ee nagu waajib ah, maxaa dhacay anagana loogu diidaya? Tii bay aayaddan ka jawaabaysaa. Waxa weeye wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf weydiintiisu oo aabbihii dembi dhaaf oo u weydiiyey, liabiihi aabbihii dembi dhaaf oo u weydiiyey ma ahaanin ilaa can mawcidatin, yacnii yabooh xaggeeda tu kusoo fushay maaha. Yaboohdaasoo wacadda oo yaboohay Nebi Ibraahim haa yaboohdaba iyaahu aabbihi oo u yaboohay yay ahayd. Waxaa li Nebi Ibraahim sababta ugu weydiinayay waxay ahayd isagaa ballan qaaday u yaboohay aabbihii nin qallafsan buu ahaa, aad iyo aad u qallafsan, oo weliba Nebi Ibraahim ku qallafsan buu ahaa, oo naxariis aan u lahayn yuu ahaa, sida aan ka fahmayno suuratu Maryam. Haa, wuxuu yidhi lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliyan buu, haddaanad iga joogin wuxuu yidhi waan ku dhagaxaynayaa buu, saasuu ula hadlay. Lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliyan. Hadalla ceenka soo qallafsan buu aabbihii kula hadli jiray. Markuu arkay aabbihii inuun waxba ka maqlaynin, waa nin dulqaad badan buu ahaa Nebi Ibraahim, waa nin aad iyo aad u cajib badan buu ahaa, khushuuc badan buu ahaa. Waxa aabbihii oo ku samaynaya danka ma gala jirin, waa iska qalba jilicsanaan jiray. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay waafajiyey markii sidaas isagoo u qallafsan oo arkay iyo wuxuu yidhi waa tahay waxaad heshaa waxaa rabta samee, aniga waxaan kuu ballan qaadayaa in Ilaahay dembi dhaaf aan ku weydiiyo, wax kale kuu qaban karaa ma jiro. Saad u qallafsan tahay waan arkayaa, saad u adag tahay waan arkayaa, saad u qallacan tahay waan arkayaa, Ilaahay baan kuu tuugayaa buu yidhi. Ballantaas uu qaaday. Kolka Nebi Ibraahim markuu istikfaarta u weydiinayo aabbihii, ballantii oo u qaaday oofinayo iyo istikfaarta u weydiina, ballanba u qaaday inuu Ilaahay istikfaar u weydiiyo, ballantiiba uu oofinayaa. Laakiin markuu arkay Nebi Ibraahim oo ay u caddaatay isagoo ballantaa oofinayo nabi aabbihii istikfaar u weydiinaya, markay u caddaatay inuuna ninkan aabbihii soo hanuunaynin, waa ka joojiyey istikfaartii. Wamaa kaana ma ahan istikfaaru Ibraahiima, Nabi Ibraahim dembi dhaaf weydiintiisii, liabihi aabbihi oo dembi dhaaf u weydiiyey ma ahaanin ilaa saadiratan tii soo fushay ma ahaanin, can shayin min alashyaai tii ka soo fushay ma ahaanin, ilaa can mawcidatin yabooh xaggeed maaha, yaboohdaasoo wacadda oo yaboohay Nebi Ibraahim haa mawcidadaba iyaahu aabbihii oo yaboohay uu yidhi saastakfiru laka rabbii, haa laastakfiranna laka wamaa amliku laka min Allahi shay-an sawfa astakfiru laka rabbi, taasoo qaaday. Kolka isagoo taa oofinaya iyuu yidhi waqfir li abiya inahu kaana min addaaliin, dembi dhaaf u weydiiyey, yaboohdaasoo oofinayey. Falamaa tabayana markuu caddaaday lahu Ibraahim markay u caddaatay annahu aabbihii caduwun cadow inuu yahay lilaahi Ilaahay uu cadow u yahay markay u caddaatay, maxay uga caddaatay? Wuxuu arkay isagoo kufrinimo ku dhintay, amba Ilaahay baa usoo waxyoodoo yidhi ma rumaynay, labadaasay uga caddaatay. Markay saa u caddaatay tabara'a wuu beri noqday Nabi Ibraahim minhu aabbihii waa ka beri noqday, iska dhaafay inuu istikfaar u weydiiye, beri baan nahay, waan kaa beri ah, waa ka beri noqday. Kolka markuu istikfaarta u weydiinayay waxay ahayd intayna u caddaanin bay ahayd. Kolka idinkuna saas oo kale wey. Walidaalika ba Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta isagoo la hadlaya mu'miniinteena, laqad kaana lakum Uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Intaas waad kaga dayin kartaa Nabi Ibraahim, ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna laka, qowlkaa kagama dayin kartaan, uswa idinkaguma jirto. Qowlkaas liabiihi la astakfiranna lakada kaguma dayin kartaan, bale kuma dayin kartaan. Maxaa yeele markuu istikfaarta oo ballan qaaday oo ballantiina uu oofinayo, intayna arrinta u caddaanin bay ahayd inuu isaga ma arkaysa anigu ilaahay intayna u caddaanin. Markay u caddaatay oo waa ku dhintay darteed ugu caddaatay, ama waa loo soo waxyoodo waxa la yidhi ma islaamay ugu caddaatay, Nabi Ibraahim waa ka beri noqday. Idinku taa Nabi Ibraahim kagama dayin kartaan bale, oo odhan maysaan Nabi Ibraahim iyo aabihii istikfaar buu u weydiiyey, inaga maxaana loogu diida, ma odhan kartaan. La astakfiranna laka. Kolka falamaa tabayana lahu annahu caduwun lillahi tabara'a minhu. Ina Ibraahiima, Ibraahim la awaahun ku taaha badan wey, xaliimun oo dulqaad badan. Aayadda maxay kuu sheegaysaa? Yacni sababta ugu yaboohay inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, isagoo afligaado badan kula hadlay, isagoo suxun u galay, ma arkaysaa? Araaqibun anta can aalihati yaa Ibraahiim. Nabi Ibraahim aabbihii waxa weeyaan ilaahyaalkuu qori jiray, ilaahyaalka laga gadan jiray, sanamyada laga gadan jiray, qolo walba ilaah siday u rabto ugu samayn jiray. Kolka sanamkaasa laga gadan jiray, waa ka biica mushtari jiray. Kolkaasuu yidhi araaqibun anta can aalihati yaa Ibraahim, ilaahyaalkay maad ka soo horjeedaad nacaysaa buu yidhi. Haa, lain lam tantahi, haddaanaad ka joogsan waxaad igu waday, la arjumannaka buu, dhagax baan kugu dilaa buu, bal iga tag buu yidhi. Saas oo kale saasuu ula hadlay. Isagoo saas ah iyuu haddana u ballan qaaday inuu u weydiiyo Ilaahay dembi dhaaf. Taasi maxay ka imaanaysaa? Inuu isagu khushuuc badan yahay oo Ilaahay cabsi darteed la taaha oo dulqaad badan yahay. Taasi ku suurooda maahee sida isaga oo samaynaya iyo sida ula hadla haddii la fiiriyo, nin istikfaar loo ballan qaado ballantii loo oofiyey ma aha. Kolka cilladu waxay noqonaysaa yacnii sababtii isaga ugu yaboohay inuu istikfaar inuu Ilaahay istikfaar u weydiiyey iyo sababtuu u fuliyey iyaa waxay tahay isaga dabeecaddiisa wuxuu yahay nin taah badanoo Ilaahay khushuucdiisa mahay wax kale aanan u muuqanin, Ilaahay ka baqo oo waxyaalaha ka dhacdhacaya kufkufka ah oo aabbihii samayn aan dan kale ahayn, xaliimun oo dulqaad badan, weliba iska dulqaad, saasaa keentay wey. Wamaa kaana Allahu liyudila qowman bacda id hadaahum. Weli tii baan daba soconaa. Waxa weeye haddaba haddaan la ogolayn wixii gaalnimo inay gaali inay yihiin la ogaado in istikfaar loo weydiiyo haddaan la ogolayn, waxa weeye wixii hadda ka hor aan u weydiinay waa sidee wey? Aayadda intayna soo degin Ilaahu aabbiyaalkayga u dhaaf, hooyooyinkayga u dhaaf, saasaan odhan jirnay. Qaarna siday aabbiyaalkooda mushrikiinta istikfaarta u weydiinayeen bay dhinteen. Hadda wixii maxaa laga samaynayaa wey? Ilaan waxaa haddaad ogaatay inuu gaal yahay istikfaar u weydiin maysid baa layidhi. Dee taasi qaadanay kol hadda gaalnimo u caddaatay. Haddaba inta waqtigan ka horreey wixii aan weydiinaynay oo inuu kuwii gaalnimada ku dhintay, anagoo og inay gaalnimo ku dhinteen, ama ma ahee waxyib ku soo degay inay gaalo yihiin aan u weydiinaynay hadda ka hor, iyo dadkii hore muslimiinta ahaaye iyagoo sidaas u weydiinayay gaalada dembi dhaaf isku dhintay, kuwaas xaalkooda muxuu noqonayaa wey? Kuwaas waxba looma haysto. Maxaa yeelay adigu markii Ilaahay xukumkan oo jideeyey kadib unbaa lagaa rabaa fulintiisa. Wixii ka horreeyey xilkaama saaran. Ilaahay subxaanahu watacaala sida bani aadamka oo sameeye ma aha. Bani aadamku waxaa suura inuu qaanuun sameeyo oo ku yidhaahdo xeerkaasaa maanta la soo saaray, waxaana laga bilaabayaa dabaqaadiis iyo aan isaga hirgelintiisa waxaa ku soo bilaabmaya sanadkii hore in lagu yidhaha suura. Bani aadamka saasuu yaqaana. Haddaa la jideeyey, laakiin hirgelintiisa goorma laga soo bilaabo? Sanadkii hore. Bimacnaa cashuur baaba la jideeyey in dukaankiiba intaa laga qaado ayaa maanta la soo jideeyey. Waxaa la sanadkii hore laga bilaabaya, kolka sanad baa lagugu leeyahay cashuurteeda hadda ka hor. Macnaha hadda saas oo kale wey. Ma arkay waxaa la yidhaha biatharin rajciyin, saasuu bani aadamka yaqaana. Xeer buu jidaynayaa, markaas intii ka horreyso laga soo bilaabaa la leeyahay. Ilaahay saas maaha. Shayga marka hore marka lagu jidayo lagu ogeysiiye unbaa lagaaga bilaaba. Wixii ka horreeyey waxba lagaa weydiin maayo, waxba lagaa weydiin maayo. Kolka wixii hore aad u tiraahdeen iyo wixii tegey waxba idinma haysto wey. Aayad taasay ka hadlaysaa. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudilla kii baadinimo ku xukmiyo ma ahaanin, qowman qowm baadinimo ku xukmin maayo, Bacda id waqti bacdigii hadaahum oo hanuuniyay oo iimaan ku hanuuniyay. Dad intuu Ilaahay iimaan ku hanuuniyo oo muslimiin oo diinta ku socdo bacdigeed Ilaahay baadinimo kuma xukmiyo, xataa intii yubayina oo u caddeeyo lahum qowmkaasi maa yattaquuna waxay iska jirayaan. Waxa iska jira markii la yidhaahdo kadib ay iska jiri waayaan iyo leewayd baadiyoobay. Laakiin intaan la odhanay iska jira, wixii ay sameeyaan aabbiyaalkooda dembi dhaaf u weydiiyeen, iska dhaaf lama odhanin, wax naxyi waxyi ma soo degin, kolka loo qaban maayo wey, looma qabanayo. Ilaa iska jira lama odhanin. Hadda ka hor miyaa loo sheegoo layidhi aabbiyaalkan istikfaar ha u weydiinin? Hadda ka hor miyaa yaqiineen? Maya. Dee wixii hore iminka unbaa layidhi ma suuragal maya ha samaynin. Marka wixii ka dambeeyay ninkii sameeyo kaasa leeyahay oo baadiyeysan yahay, laakiin intii ka horeyso waa cafi. Diinta aslanba waa saas wey. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa. Ninka gaalka ah markuu islaamka soo gala kadib yaa wax loo yaa isaga yaa shareecada lagu dabaqa. Wixii ka horreeyey salaada uu ku tegayay, qurankii oo samaynayay, wixii oo idil iyadoo diinta dhisan isagu weli aan soo galin waxba looma haysto. Maalintuu soo gala unbaa looga bilaabay. Haddii hadda oo soo galo oo 50 sano muslimiinta ku dhex noolaa oo gaal ah aan weligii tukanin, hadda oo soo galo, markuu soo galo kadib nafta ay ka baxdo isagoon dembi lahayn buu dhimana. Wixii hore looma haysto. Iminka waa sidaas. Idinku mu'miniinta ana markii waxaan laidinka xaaranteeyey mooyaan intii ka horeyso, intaan khamrada la xaaranteynin waa la iska cabi jiray mu'miniinta. Markii la xaaranteeyey kadib lama oranin idinku mu'miniin baad cabi jirteen, waa kiis baa laidinku qaada, waa laidin karbaasha, lama oran, waa laga dhaafaa. Markii shayga naska soo degay kadib wey. Taasna saasaa looga jawaabay. Kolka aayadaha waa isku xirxiran yihiin saddexda aayadoodba. Wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudilla kii baadinimo ku xukmiya ma ahaanin qowman qoomkii baadinimo ku xukmiya ma ahaanin bacda id waqtigii bacdigii hadaahum uu hanuuniyo iimaanku oo ku hanuuniyo, waa muslimiin, way toosan yihiin, waa mu'miniin. Markaa bacdigeed qoomkii la odhan maayo Ilaahay waa baadiyoobin odhan maayo, xataa intii yubayina Ilaahay uu caddeeyo lahum qoomkii maa yattaquuna waxay iska jirayaan oo la odhanayo waxaas istikfaarta joojiya mushrikiinta. Markaa kadib markaa loo caddeeyey kadib waxay sameeyaan oo xumaan iyo baadinimo loogu xukmina, laakiin inta ka horeysa baadinimo loogu xukmin maayo. Kolka waad wanaagsantihiin, wixii hore laidin qaban maayo wey. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bikulli shayin, shay kulligiiba Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Oo waxaa weeye dadka wixii ay dantooda ay tahay iyo niyadooda waxay tahay inayna xumaan doon ahayn oo jaahilnimo ay ka tahay, Ilahay waa ogaansho badan yahay. In Allaha lahu mulku samaawaati waalardi. Tanna tii bay ku saabsan tahay. Waxaa la yidhi mushrikiintii waa la kala go'a, way u dhammaatay, waa lala dagaalamaa, xataa istikfaar baan u weydiin karin walow kaana ulii qurba. Waa la joojiyey maadaama gaalnimadees ay caddaatay. Xataa istikfaartii baa la gooyey, iska dhaaf wax kale. Inaa Ilaahay u weydiisay istikfaar waa la joojiyey, waa la kala go'ay. Kolka xiriir ma jiro, dagaal iyo wax kale mooyaan, xataa in laiskaalmaysto oo laisu duceeyo xataa ma jirto, waa la joojiyey. Kolkaa meeshii waxaa ka soo baxayso dadkan dad isku tiirtiirsan bay ahaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen, dad aan kala maarmayn bay ahaayeen. Ma arkaysaa diinta ku kala tageen, laakiin sida kale dad waxay ahayn wax isu tartaraya. Kolka waxtarkoodii iyo isku tiirsanaanshihii iyo wada dhalashadii wixii lagu qabay faa'iidada xaggay aadaysaa wey? Wixii soo lawaayi maaha. Ayadana ka jawaabayso ina Allaha Ilaahay lahu isaga waxa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samadii ardii mulkigeeda isaga iskale, keligii keligii isaga iskale. Ilaahayga mulkigaas leh iyo amarka ka yimid xaggiisa, isagaa sidaa u jideeyey. Kolka Ilaahaygaasa idinla jiro wey, waxaad ugu baahan tihiin ma jiro. Waxaad ugu baahan tihiin walow qalbijilecna ha ahaadee ugu baahan tihiin ma jirto wey. Yuxyii isaga unbaa wax nooleeya, wayumiitu isagaa wax dila. Wamaa lakum idinku idiinma sugnaanin min duuni illaahi, idinku mu'miniinta, min duuni illahi Ilaahay ka sokow, min weliyin ku weliyo amar idin ah oo arrimihiina wax ka qabta, iyo walaa nasiirin ku idin heeliyo midna idiinma sugnaanin. Labadaa midna ma lihidiin. Kolka isaga ku daysta wey, wax kale ka go'a, wixii kaloo idil ka go'a, isaga iyo wixii la xiriiro mooyaan waxa kaloo idil ka go'a layidhi. Mucaamala adduunya waad samaysan kartaa, waxbaad kala gadan kartaan, shaqada waxbaad kala baran kartaan, waxaas oo kale, laakiin si kale waad kala go'ontihiin. Laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin waalansaar.
Laqad taaba allaahu waa gebagebe wey dagaalkii iyo wixii dhacay baa waa laga farxalanaya, waa la gebagebeynaya, wixii dhacay waa la tasaamaxaya, saas oo kale. Laqad taaba allaahu, ilaahay wuu towba aqbalay, cala nabiy, nabi korkiisa waa ka towba aqbalay, kow. Waalmuhaajiriina, muhaajiriintiina waa ka towba aqbalay, laba. Waalansaari, ansaartiina waa ka towba aqbalay. Aladiina, muhaajiriintii ansaartii, ittabacuuhu, nabiga raacay, fii saacati alcusrati, culayska saacaddiisa raacay. Saacatu alcusra, ghaswat alcusra, jeyshu alcusra, waxaa la yidhahdaa intaasoo idilba duulaankii Tabuuk. Waxaa la yidhi culayska saacaddii, waxaa loo yidhi waqtiga la baxay wuxuu ahaa ciriiriga. Haddii la fiiriyo dadkii baxay waxay ahaayeen, yacni isagoo safarka sidaa u fog, tobankiiba hal neef, hal rati iyo iskaga daba fuuli jira. Kanaa fuula waa ka dega, kanaa fuula waa ka dega, waxba ma jiraan. Tobankii neefba, yacni halkii rataba 10 nin buu ka dhexeeyay. Bal horta waxaa la raacay dhulka oo buuro oo sii dhac soo dhac oo qallafsan, dhulka ninkii arkoon ba garan kara. Taas horta xagga wax fuulidda saasay ahayd. Xagga quudkana dhulku waxay ahayd abaar, beerihiina ma soo go'ay. Waxay haysteen timir tixiraha ka batay, timir tixiraha ka batay iyo shaciirkan heedan qamadigan oo bahalkan yidhaha daanayga galay dulduleeliyey, daanayga beeraha masigada gala dulduleeliyey, waxaasaa sahay u ahaa. Kolkaasaa waxay samayn jireen, sahayaa u ahaatee, xabaddii timir laba nin ma kala jeexan jirtay, hal nin ma liqayo sida loo gaajaysan yahay. Mararka qaarkood xabadda timir lama cuno, adoo afka geliyo muudso oo biyo ku dul cab, adna afka geliyo muudso biyo ku dul cab. Saasaa jameecaadka ku noolan jiray. Halkaasay gaadhay dhibaatada dadka duule. Horta bal diinta anugu aan haysano, dadka sida Ilaahay iskugu dhiibeen fiiri, sida imtixaankii ka soo baxeen. Waxa weeye xagga sahayda saasay ka ahayeen, timira tixiro ka buuxa iyo sareen tixiro ka buuxa, oo weliba haddana xabadda timir ninkii aan wada cunayninoo ama laba kala goosan markay ugu ruuntay, haddii kalena intaasoo jameecad ba leey, adigu horta bal afka geli muudso biyo ku dul cabkaa kala muudso, jameecad baa saa ku gaaraysa. Sidaasoo raashinkooda ah. Tan kale xagga biyahana intay biyi waayeen iyo dani waxay badaysay awrtii ay fushanaayeen intay gowracaan, uuska ay kala soo baxaan oo uuska ay miirtaan oo biyo ka dhigtaan. Halkaasay gaadhay. Ratigii aan laga maarmaynin yaa markay oon bistooda noqdaan inta la gowraco yaa uuskiisii biyo laga dayaa, la miirana, uuskaasaa la caba. Waqtigan waa waqti aad iyo aad u kulul, kulaylka waqtigan inuu kulayl dhulka kuma dhaco, laakiin waqti aad iyo aad u kulul wey oo dhulkaas ka dhaca wey, oo dee markaad lugta dhulka dhigtid saanta maqaarka inuu kaa go'o, inay lugta siiminta ay sigayso. Waqtiga sidaas oo kale ah. Kolka waxa weeye dadkaas duulaanka u baxay waxay ahayd kolka waxa saacatu lcusrati ba la yidhahda, culayska saacadiis waqtiga ay baxeen baa loo jeedaa, ama jeyshu lcusrati, culayska ciidankiisii baa la yidhahdaa, ama ma ahee ghaswatu lcusrati, culayska duulaankiisiiba waa la yidhahdaa. Yacni duulaan saas oo kale ah muslimiinta ma soo marin. Isla markaa way baxeen iyagoo dhibaatadaas qabo iyay baxeen. Kolka waxaa loo leeyahay muhaajiriintii ansaarta Ilahay waa ka tooba aqbalay dhibaatadaas, walow iyaga oo raacay, maadaama ay raaceen oo dhibaatadaas ay ku raaceen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, toobadii waa laga aqbalay. Sababta looga aqbalina waa maxay? Dhibaatada sidaa u jirtay ku raaceen wey. Kolka waxaa laga aqbalayan waa maxay toobada ah? Waqtigaas oo kale gelibgelib lama waayo. Naftu waxay jeceshahay inaa fadhiisato, xoogaa way dhibsanaysaa, rafaad, nabigii kama hari karto. Ninkii waa toosin yahay, laakiin bani aadamku waa daciif wey. Waxyaalo badan ba nafta ku werwareega oo mashaakil ah oo leeyahay sidaad ula socon kartaa, sideed noqonaysaa, maad raaxaysatid, dhibaatadaas ma taxamulaysaa, waad ku jirtaa, maad harin, laakiin naftaada boqol waxyaalood bay kugu sheekeen. Markaas oo kale waxaad moodaa naftaada laabtaada inuu barlamaan fadhiyo oo murmayo oo leeyahay maxaad samaysaa, dhibaatadan seed uga baxda, maku baab, waxaas oo kale ka buuxa. Waxyaalahaasoo idil maadaama ay raaceen oo naftooda intay ka siid caleeyeen ay xukumeen, ay nebiga culayskaas waqtigiisa ay raaceen, dembi dhaafay mutaysteen bale, dembi dhaafkaasay ku mutaysteen.
Nabigana waxaa loogu daray calayhi salaatu salaam, laqad taaba Allahu cala nabiyi, bale nabiga waxaa loogu daray, waxay yidhahdeen dadka nabiga waa lagu afqabsanaya, iyagaa loo jeeda, meel nabigeena wax oo ka tooba keenay oo laga tooba aqbalay ma uusan samaynin. Qaarna waxay leeyihiin xoogaa nabigeena naftiisa meelo waan soo marnay, cafallahu canka lima adinta, xoogaa waa ku degdegi jiray markii kuwii idinka weydiisanayay oo u idinay, waa kuwii lagu canaantay. Kolka xoogaa si aan habboonayn waxyaalo saas oo kale ah maqaamkiisa marka la fiiriyo ayaa jiray oo isaga ku degdegay. Kolka sidaa daraaddeed iyo isagoon loogu daray baa la yidhahda. Calaa kulli xaalin, maadaama arrintaas ciriiriga laisku raacay sidaas iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi waa laydinka dhaafay, wax laydin haysta ma jiro, wixii ficlan u hariyo hirgeliyey mooyaan. Idinkii raacay waxaad doontaan aad ku fikirta, wixii dhacdhacay, shakigii iyo waswaaskii, wixii odin bes waa laydinka dhaqaaliyey maadaama aad raacdeen waqtigaa dhibaatadaas jooga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.